Alla qofkii gobonimada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama kulligeeda hoosgeeya dowlad kale oo sawiraan oo ajnabi ah, waxaa khiyaamo qaran la yidhaahdaa. Khiyaamo qaranna xukunkeeda waxaa waaye dil. Laakiin anu waxaan u arkaa bareer kuma aqoonsanin xoogan kaga qaadan xaggaan u baxaa inay leeyihiin. Munaasabad wanaagsan waaye. Hor iyo horaan waxaan jeclaa inaan u hambalyeeyo Heritage, hay-addan Heritage oo waqti munaasab ah qaban qaabisay madashan oo kale oo lagama maarmaan ay tahay. Waxaa oo runtii fursad siinaysa muwaadiniinta shacbiga ah oo aan xukuumadda ka tirsanayn iyo xukuumaddaba in maaragta ay fursad u helaan inay ka doodaan arrintan ayaamahan kacsan oo maanta jirta. Waa lagama maarmaan intaan maaragta hadda oo tallaabooyin kale la qaadin in laysu keeno ama la helo madal oo maskax shiil lagu sameeyo dadka intiiba fakaraysa oo la dareemayo in maaragta ay afkaar hayaan inay isku yimaadaan, siiba shacbiga si madax bannaan in u doodo, si maaragta tallaabada ay shacbiga dalka qaadaya inay mid u ahaato. Yani siyaasiyiinta maantana hogaaminaya waxaa maanta oo kale ku waajib ah inay si fiican u dhegeystaan shacbiga, maadaama ayaga ayna mataleen, barlamaan ha ahaadaan, xukuumad ha ahaato ama hay-adaha kale oo hoggaanka noo haya ahaadeen. Gobonimada Soomaaliya ayaa lagu talaxtay. Waa maxay gobonimada? Aan isweydiino. Gobonimada waa awoodo. Saddex hay-adood baa awood u leh inay arrimaha gobonimada ka taliyaan. Mase waxaa weeyaan laanta sharci dejinta. Marka laanta sharci la sheegayo, sharci dejinta ma iska dhiraan, laakiin haddii oo warka buuxa loo sheego, waxaa weeyaan awoodda gobonimada sharci dejinta iyo awoodda gobonimada fulinta iyo awoodda gobonimada garsoorka. Haddaba aan isweydiino, mid walba maxaa ku beegan? Marka maxaa u beegan aan shacbi ahaan u sheegi karnaa annaga saasay dhalatay aan dhihi karnaa? Xildhibaanada ha noqdaan, xukuumadda wasiirada ha noqdaan, golaha wasiirada ha noqoto, ama ha noqdo garsoorka iyo isu duwaha qaranka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha shaqadiisa waxaa ka mid ah, saddexda xil uu leeyahay madaxweynaha waxaa ka mid ah inuu isu dugo saddexdan hay-adood. Waayo wixii ay go'aanka ay gaaraan baarlamaanka, sharciga asagaa loo diraa inuu meel mariyo. Wixii golaha wasiir ay gaaraan, asagaa loo diraa inuu meel mariyo. Wixii garsoorka uu rabo, saasoo kale asagaa loo diraa. Marka saas daraaddeed waxaa waaye xilka oo xilkiisa ka mid ah ka sokow maarata matalaadda gobonimada iyo haddii la ku horooyahay isu duwidda saddexda hay-adood waa lagama maarmaan. Hadda maalin dhaweeda bisha 2deeda baarlamaankan wuxuu soo saaray sharci, golaha wasiirada waxay soo saareen sharci. Marka labada waxaad moodaa xoogaa yar inay isduwid u baahnaayeen. Waayo wuxuu sharci haddii oo initiative baarlamaanka uu qaato, xaq bay u leeyihiin dastuuriyan, waxaa la yidhahdaa mashruuc sharci baa la yidhahdaa. Marka kalena waxay ka timaadaa proposalka, wuxuu ka yimaadaa xukuumadda. Markaas waxaa weeyaan marsuum sharci iyo mashruuc sharci la kala yidhahdaa. Laakiin hadda labadaba isku ujeedo waayo, isku wax bay sheegayaan, ma midaysa, laakiin oo waxaa weeyaan isduwid oo socon ma jirto. Marka taa inaan ku waanin aan idhaahno in laga maarmaan ay tahay isu duwaha qaranka inuu isu duwo arrintan, iyagan martaa ay tallaabo isku mid noqoto waa lagama maarmaan. Waa tada koowaad oo la bixin karayo ay ila tahay. Midda kale, xukuumadda yani afkaar badan bay haystaa, siyaabo badan ay wax u qaad, tabarteeda ayadaa og, waxay qaadi karto ayadaa taqaana. Waxaa qofka na maagmaagaya ama na daandaansanaya waa Etoobiya. Itoobiyada maanta joogtana la mid maaha wixii sagaashanaadkii ka horreysay maaha. Sagaashanaadkii waa kala dhowran jirnay, waa is ilaalin jirnay, waa taxadirkeenaan qabnay. Ayaamahan 90-ka wixii ka dambeeyey, burburkii ka bacdi, taxadir ma jiro. Dhexda inay degan tahay, qalbiga inaga degan tahay. Baydhabo ay joogaan, Hargeysay joogaan, meel kastay joogaan, ma banaanka nooga imaan mayso, waana dhex fadhiyaan. Marka xukuumadda inay ka firto waa arrintaas si aan u qaabilnaa. Internationally markaan fiirino, garsoorka maxaa u beegan? Waxaan idhahnaa caalamkan oo nagu ayidaya waxaa weeyaan gobolka Waqooyi Galbeed waa part and parcel, yani waa meel ka mid ah dalka Soomaaliyeed, waana nagu ayidaa oo Soomaaliya ma kala qaybsanto, midnimadeeda lama taaban karo ilaa aakhiri, dastuurkaa sheegay, wax kastaa sheegaya. Laakiin anaka xukuumad ahaan ama dowlad ahaan, waa maxay saameynta aan ku leenahay dalkan? Annagaa leh, annaka inaga tirsan tahay. Saameynta aan ku leenahay maxay tahay? Waa maxay waxyaaba aan kula talin karno xukuumadda iyo magaciisa madaxda hoggaanka ah inay tallaabooyinka qaadaan?
Masalan, haddaan ka soo qaadno, masalan dastuurkeena qodobo badanaa sheegaya marta in marta la siin karo dhulka, la kireyn karo, marta concessionka la bixin karo, kulli waa ku yaalaan. Ayagoo la fiirinayo turaada ahayd, maxaa la dhahay, meeshii Berbera way ka qayb gashay Etoobiya, 19% baa laga siiyey. Hadda xiga waa mar labaad, marka koowaad maaha, tan ugub maaha, horey u gashay, haddana waa ku jirtaa. Saaxiib waa kula ahayn, waa ku leedahay. Hadday saaxiib la tahay, waa og tahay dastuurkeena wax ku yaalla, mayna soo weydiisato. Waa la kireyn karaa, balse qodobka 43aad baa sheegaya waa la siin karaa, xaq waa u leeyahay in marta access si daris ahaan, daris wanaag lagu samayn karo. Laakiin anu waxaan u arkaa bareer kuma aqoonsani, xoogan kaga qaadan, xaggaan u baxaa inay leeyihiin. Marka sidaa daraaddeed ma aha marka in marta aan maskax shiil samayno arrintaas aan u qaabil lahayn, ayadoo aan mashakil aan jirin, aan dhibaato la geysanaynin, inaan marta la sameeyo. Laakiin muwaadiniin ahaan maxaan samayn karaa haddii maanta Jawaari uu madaxweyne isagoo ah shaqo hayo oo gobonimada Soomaaliyeed dhinaca u bixiyo? Maxaa tallaabada laga qaadi lahaa waa maxay? Madaxweynaha masalan waxaa ka mid ah muwaadin kasta, laakiin ka bilaabo madaxweynaha, haddii uu maaragta codice penalaha, qaanuunka, maxaa la dhahaa, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu qorayaa qof alla qofkii gobonimada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama kulligeeda hoosgeeya dowlad kale oo sawiraan oo ajnabi ah, waxaa khiyaamo qaran la yidhaahdaa. Khiyaamo qarana xukunkeeda waxaa waaye dil.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.